Waxaa xarunta madaxtooyada ka furmay shirka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoona dhammaan ay xaadir ku yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waxa uu daba socdaa shirarkii markaasi lagu soo idleeyay magaalada Dhuusamareeb, isla markaana waxaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda sanadaha 2020 ilaa iyo 21-ka. Inta uusan shirkan furmin ee hadda ka socda madaxtooyada ka hor, madaxweynaha waxa uu kulamo goonigooni ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ah sidii markaasi doorashada Soomaaliya ay ugu qabsoomi lahayd kuna dhici lahayd doorasho hanaan xisbi siyaasadeed ku salaysan, maadaama hore dowladda ay u sheegtay in qof cod Soomaaliya ay ka dhici doonto, hase yeeshee ma aysan suuragelin. Waxaa mar kale haddana madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sheegeen waqtigan Soomaaliya doorashada ka dhici karta inay tahay doorasho ku salaysan hanaan xisbi siyaasadeed. Shirku waa mid albaabada ay u xiran yihiin, isla markaana markii uu soo dhammaado sida la sheegay waxaa warbaahinta la hadli doona mas'uuliyiinta, iyadoona markaasi laga soo saari doono warmurtiyeed. Intaasi kadib si kooban waxaa warbaahinta ula hadlay agaasimo ku-xigeenka waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, ama bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Sebtembar 2020, waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhex maray ee madaxda dhex maray, kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hanaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shirdaceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu u xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u maradhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho.